Alla Soomaalisu xoog weyna. Galabtii meelahanaan imaadaa quruxda badan waa halkaan isaan Hobyo ka damacsanahay. Soomaalisu xoog weyna aan sheekadeeda ku soo laabto. Marka anigana Hobyo ay madaxa martay qof iyo maahi. Dhegaysta, alla Soomaalisu xoog weyn ah. 12-kaasi ree hebel, hadda annagoo ree hebel maa ree hebel ku dhacna, qoryaa lasu wataa. Haye, afar wiiloo khawaarija 50 mootooyin wata oo Bay iyo Bakool ka yimid yaa raggii Hawiye ugu tunka weynaa dhulkoodii iyo guryahoodii ku qabsanayo, gabdhahooda uga cararayaan oo gooftoodii iyo xoolahoodii uga qaxayaan. Aadan Yabaal bay maanta haystaan, masaajid Cali Guduud bay ka dhaceen, Ceel Barafay soo galeen, ka carara. Al yaa yidhaahda nimankaas, yaa yidhaahdo wiil Habargilaa soo duushay, Murusadaa soo duulisay, soo aruursan lahaayeen. Alla Soomaalisu xoog weyn ah. War bal maa wax ka qabataa naanin, bal maad inta xanihiina fuushiin aad cagaha ka garaacdiin. Inaa lillahi wana. Bal maxay indhuhu kaa eegayaane? Bal muxuu afkuna ku ammaanaya? Bal maxaynu khawaarij ka eeganaynaa? Talaxumo, talaxumo, walla talaxumay, talaxumoy. Ninkaagii nacasnimo maxaa helay? Ha, talaxumo. Waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jalle Odowaa, iyo guddoomiye maxkamadda ciidamada, laba ninoo Harta Abgaal oo qabyaalad xog xil lagu siiyey oo ka cararaya ayagoo wata 5000 oo askari. Waxay ka baxsanayaan 50 eelaayay ka baxsanayaan, 50 eelaay Raxan Weyn la keeno dhulka Hawiye lagu beerayo yay ka baxsanayaan. Bal waxaas maxay kaa qaadayaan marka? Eeyaha naartu maxay kaa qaadayaan? Furayow, carardhow, carartaya, carartaya. Haddaan annaga joogno waa og tihiin tabta aan samaynayno.